Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay saxaabi iyo malaa'igtii ka xishooto. Waxa uuna yidhi: "Oo mayaanan ka xishoonin saxaabi iyo malaa'igtii ka xishooto?" Waa saxaabigii keliyaha nasiib u yeeshay inuu guursado laba gabdhood oo rasuulku u dhalay. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee loo diiday inuu biyo uu ka cabo ceelkiisa, isagoo ceelkaasi xilligii nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, u iibiyey muslimiinta. Waxa uu habeen habeenada ka mid ah ku riyooday nebiga iyo qaar ka mid ah saxaabadiisa oo ku leh: "Xaggeena u soo afur." Waxaana dhacday in maalintii ku xigtayba la dilo. Waa xalqadeena saddexaad ee barnaamijkii aan kaga hadlaynay raadkii khulafaa uu raashidiinta iyo saxaabadii waaweyneed. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa raadkii saxaabigii weynaa ee lagu naanisan jiray Durnuureyn oo loo yaqaano Cuthmaan binu Cafaan. Balse intaynan u gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noq asxaabtiinu halkaanu ku midownay. Sidoo kale haddii aad hore la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Haatanna mar kale kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta sharciga adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Alqudus Qur'aan Online waxa uu qaadanayaa fasallo cusub oo hab online ah. Fasallada uu dugsiga qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka heerkiisa kala duwan, barashada hingaadda Carabiga iyo barashada hingaadda afka Soomaaliga, sixidda salaada, ducooyinka, adkaarta iyo sidoo kale barashada xisaabta iyo afka Soomaaliga. Dhammaan casharadu waa qaab live ah, waxaana lagu qaadan doonaa aaladaha kala duwan sida WhatsAppka, Telegramka, Zoomka iyo Google Meetingka. Sidoo kale dugsigu waxa uu leeyahay qayb qur-aansaar oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ahna kala xiriir cinwaanada shaashadda kaaga muuqda. Saxaabigeena Cuthmaan binu Cafaan waxaa aabbihii la odhan jiray Cafaan bin Abyalcaas bin Umaya bin Cabdishamas bin Cabdimanaaf ilaa laga soo gaaro binu Cadnaan, oo waxuu ka dhashay Quraysh, gaar ahaan jilibkii binu Umaya oo u xil saarnaa dhankii hoggaanka ganacsiga ee Qurayshta. Sidaa darteed wuxuu Cafaan ahaa oday ganacsada ah oo Maka iyo marinada ganacsiga oo idin laga yaqaano. Dhanka kale waxaa hooyadii la odhan jiray Arwaa bintu Kurays bin Rabiica bin Xabiiba bin Cabdishamas bin Cabdimanaaf bin Qusaya, taasoo ay ilma adeer labaad ay ahaayeen aabbihii Cafaan bin Abialcaas. Waxaana dhashay Arwaa oo ahayd rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, eedadiisa Umulxaakim Baydaa bintu Cabdimudalib. Sidaa darteed waxay Umuxakiim saxaabigaanay u ahayd ayeeyo rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, asna wuxuu ugu toosnaa abti labaad, maadaama ay dhashay gabadhii eedadiisii Umuxakiim ah ee Arwaa bintu Kurays. Ma ahan meel dheer halkay nasab ahaan ay ku kulmaan isaga iyo rasuulka, oo waxay ku kulmaan odayga binu Cabdimanaaf binu Qusaya, kaasoo ah awowga saddexaad ee rasuulka iyo awowga afraad ee saxaabigaani. Haddaba dhankaana waa ay ka kulmaan rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo isaga, oo markaan wuxuu noqonayaa adeer. Sidaa darteed waa saxaabigii keliya ee khulafaa uraashidiinta ka mid ahaa iyo sidoo kale 10kii jannada lagu bishaareeyey, kaasoo qaraabo sokaysa la ahaa rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, marka laga reebo saxaabiga kale ee Cali bin Abi Daalib. Saxaabigaana jaliilka waa Cuthmaan bin Cabdimanaaf bin Abulcaas. Waa saxaabiga lagu ammaanay in ummaddan Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ugu xishood badan yahay, waana mid ka mid ah saxaabada dulqaadka iyo deeqsinimada lagu yaqiinay. Waxa uu ahaa mid naf iyo maalba u huray fidinta dacwadda diinta Islaamka, oo waxa uu ahaa mid Qurayshta oo idil ay jecel yihiin. Waxay haweenka Qureysheed carruurtooda ay ku maaweelin jireen iyagoo leh: "Hooyo, waxaan kuu jeclahay sidii Qurayshta Cuthmaan u jeceshahay oo kale." Taasina waxayna tusaysaa sidii Qurayshta u jeclayd Cuthmaan binu Cafaan iyo darajadii uu agtooda ka joogay ka hor inta aan la soo dirin ama aan la soo saarin rasuulkeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo kadibba. Haddaba waxaan shaki aan ku jirin in Cuthmaan binu Cafaan ahaa saxaabi la jeclaada. Tanna waxaa u saamaxday kadib markii uu geeriyooday aabbihiisii Cafaan bin Abulcaas, kadib markii hantidiisa oo dhan uu gacanta uu ku dhigay oo uu noqday nin ganacsada ah oo geygaas oo idil caan ka ahaa. Waxaana soo shacbaxday gacan furnaantiisa iyo deeqsinimadiisa. Taasina waxa ay keentay oo ay siyaadisay jeceylkii uu qabeen ummadda oo dhan. Waxuu Cuthmaan uu ku dhashay magaalada Daa'if 8 ama 7 sano kadib dhalashadii rasuulkeenna. Waxaa kaloo la sheegaa in Maka uu ku dhashay. Waxa uuna 30 sano jir markii la soo saarayay ama la soo dirayey rasuulkeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Aabbihii markii uu ka geeriyooday kadib, hooyadii waxaa guursaday oo kaga dambeeyey Cuqba bin Abi Mucayd oo isaga ka mid ah odayaashii bin Umaya. Waxayna u dhashay saddex wiil iyo hal gabar, kuwaasoo la kala odhan jiray Alwaliid bin Cuqba, Khaalid bin Cuqba, Camar bin Cuqba iyo Umu Kalthuum bintu Cuqba bin Abi Mucayd. Waxaana jirtay hal gabar oo Cuthmaan la ahayd ku hooye ku aabbo oo la odhan jiray Aamina binti Cafaan. Khaalid bin Cuqba isagu waa uu muslimay, waxa uu noqday saxaabi jaliil ah, wuxuuna soo islaamay maalintii furashadii Maka, wuxuuna ka mid ahaa dadkii Cuthmaan difaacay maalintii la dilay Cuthmaan, sidaynu ku arki doono gudaha muuqaalkani. Alwaliid binti Cuqba isagu wuxuu noqday saxaabi jaliil ah, waana saxaabigii rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata, uu diray dhanka Bani Mustaliq si uu sakada ugu soo qaado, kadibna u maleeyay inay doonayaan inay dilaan oo rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayuu Madiin ugu yimid. Waxaana ku soo degtay arrintaasi sadaro ka mid ah suuradda Xujuraat. Mar buu Cuthmaan mas-uul ugu dhigay Kuufa oo haddana uu ka casilay, sidaynu ku arki doono haddii suurtagal ay noqoto gudaha muuqaalkani. Waxa uuna nin caadil ah oo xitaa albaabkiisu uu furnaan jiray. Waxaa kaloo la sheegay inuusan Albaab lahayn gurigiisii ku yeelay Kuufa. Umu Kalthuum bintu Cuqba iyadu waxay ahayd muhaajiradii ugu horreysay ee iyadu keligeed hijroota, waxayna soo hijrootay kadib dhacdadii Xudaybiya. Rasuulkana, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, muusan celin. Cuthmaan binu Cafaan wuxuu hijrooday dhulkii Xabashada, isagoo ah saxaabigii hogaaminayey saxaabadii hijrootay hijradii koowaad ee dhulkii Abasinya ama dhulkii Xabashida. Waxa uu ka mid ahaa dadkii u hijrooday magaalada Madiina, waxa uuna horey rasuulku ula walaaleeyey Cabdiraxmaan bin Cawf markii muhaajiriinta dhexdooda la walaaleynayey. Kadib markii la yimid magaalada Madiina oo ansaarta iyo muhaajiriinta dhexdooda laga dhigaya walaalo, rasuulku wuxuu la walaaleeyey Aws bintu Thaabit Alkhazraji oo la dhashay Xasaan binu Thaabit. Islaamiyadda Cuthmaan binu Cafaan, markay culimmadii wax ka qorayaan, waxa ay tilmaamaan in sifooyinka Cuthmaan binu Cafaan ka hor islaamka ay ahaayeen sifooyinka islaamka. Sidaa darteed maalinbaa waxaa wax u sheegtay habaryartiisii Sucdaa bintu Kurays, ahaydna haweeney wax faalisa. Waxay u sheegtay in nebi la soo saari doono goor aan sidaa u fogeyn, waxayna kula talisay inuu raaco oo uu rumeeyo nebigaasi. Haddaba Cuthmaan oo arrintaas la yaabsan ayaa maalin yimid golihii Abibakar As-Sadiiq. Markuu yimid ayuu ogaaday in golahu cidl uu yahay. Cabbaar markuu meeshii uu ku nagaaday oo uu joogay ayaa waxa uu yimid Abubakar, wuxuuna u sheegay arrintii habaryartiisii u sheegtay. Abibakar markii uu dhegaystay hadalkii Cusmaan wuxa uu yidhi: "War hooge Cuthmaan, Ilaah baan kugu dhaartay, waxaad tahay nin go'aan leh oo uusan xaqa baadil kaga dhex dhuuman karin. Kuwa sanamyada ah ay caabudayaan tolkaaga oo miyaa ayna kuwo indho, dhego iyo afballa, waxaan aan maqlayn, waxaan aan arkayn, sidoo kale waxaan aan dhibaynin, waxaan aan taraynin?" Markaa buu yidhi: "Haahey, Ilaah baan ku dhaartay, waa sidaasi." Abuubakarna waxa uu yidhi: "Haddaba waa kan Moxamed uu Allah u soo diray dhammaan khalqiga si uu dhambaalkiis u gaarsiiyo, ee ma doonaysaa inaan kuu geeyo Moxamed oo aad wax ka dhegaysato?" Markaa buu Cuthmaan yidhi: "Haa." Iyagoo xaaladdaasi ku sugan oo sidaas u wada hadlay, waxaa soo agmaray suubanaheena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Markaas buu Abubakar xaggiisa u dhaqaaqay oo si hoosa u sheegay arrinta Cusmaan. Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu soo dhaqaaqay dhankii Cusmaan isagoo dhool caddaynaya, wuxuuna yidhi: "War Cuthmaanow, ajiib Allaah iyo janno. Anigu waxaana ergeyga Allah u soo diray adigiyo dhammaan khalqiga." Waxa uu yidhi Cuthmaan: "Ilaah baan ku dhaartaye, waxba baan sii ahaanin markii aan hadalkiisii maqlay ilaa aan ka islaamo oo aan ka qiro inuusan jirin Allah xaq lagu caabudo aan ka ahayn Allah, xaal uu yahay keliya oo aanin jirin wax cibaadada la wadaajiyo, Muxamedna uu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa. Dabadeedna maan sii nagaanin ilaa jeer uu rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iiga guuriyey gabadhiisii Ruqaya bintu Moxamed. Waxaana la odhan jiray laba isqabta oo lamaane ah waxaa ugu wanaag badan Cuthmaan iyo Ruqaya." Wuxuuna guurkooda u dhacay kadib soo saaristii nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sababta rasuulka uu guuriyey Ruqaya Cuthmaan waxay ahayd in markii hore uu labadiisii gabdhood ee Ruqaya, Umu Kulthuum uu kala guuriyey labadii wiil ee adeerkiisii Abuulahab, kuwaasoo kale ahaa Cutba oo uu guuriyey Ruqaya iyo Cutayba oo uu guuriyey Umu Kulthuum. Kadib markii rasuulka la soo diray oo ay colaadiyeen shisheeye iyo sokeeyaba, Abuulahab wuxuu ka mid ahaa dadkii colaadiyey, wuxuuna mid ka mid ah adeeradii rasuulka, inkastoo uu ahaa midka ugu khayrka darnaa. Wuxuu rasuulku ku colaadiyey nooc walba colaad ah, haddii ay noqon lahayd qaraabadii uu ka jaray. Sidoo kale wuxuu samayn jiray inuu gadaal uu ka maro rasuulka markuu dacwad ugu yeerayo dadka, isagoo dhahaya waa uu waalan yahay, waa saaxir iyo ereyo kaloo la mid ah. Arrintii ugu foosh xun ee Abuulahab uu ku sameeyey rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxay ahayd inuu labadiisii wiil ku yidhi: "Haddaynaan Moxamed gabdhihiis u furin, wejigiinnu wejigayga waa ka xaaraan." Waxayna gaartay heer aad u sarreeya colaaddii Abuulahab uu ku hayay rasuulka. Waxaana ku taageerayey colaaddaasi xaaskiisii sharwadada ahayd ee lagu magacaabi jiray Umu Jamiila Arwaa bintu Xarb. Markaas buu rasuulku u guuriyey Cuthmaan gabadhiisii Ruqaya bintu Rasuulillaah, asaga ee nala hijrootay hijriyada dhulkii Xabashada ee koowaad sanadkii shanaad ee nebinimada. Waxayna ahaayeen ahlubeydkii ugu horreeyey ee hijrooda kadib Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo sidoo kale Nebi Luud. Cuthmaan wuxuu amiirkii kooxdii muhaajiriinta dhulkii Xabashada u hijrootay labadii jeer, kuwaasoo afhayeen u ahaa Jacfar bin Abi Daalib. Labadii gabdhood ee nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo u guuriyey Cuthmaan binu Cafaan, Cutbaha Muctaybiya lama uusan aqal gelin gabdhihii rasuulka, oo intaysan la aqal gelin buu Allah sarreeye u soo diray oo uu soo dejiyey suuratu Masad oo cadaab iyo hoog u bashaaraynaysay Abuulahab iyo xaaskiisii afka dheerayd ee Umu Jamiila. Tanna waxay ahayd karaamo iyo sharfid Allah ku sharfayey qoyskii reer Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Wuxuuna markaa rasuulku u guuriyey gabadhiisii Ruqaya mid ka khayr badan Cutba bin Abiilahab. Waxayna Ruqaya Cuthmaan u dhashay wiil lagu magac daray Cabdullaahi, kaasoo ka geeriyooday isagoo 6 jir ah. Umu Kalthuum iyadu waxay la joogtay aabbaheeda jee ee Ruqaya ay dhimatay kadib dhacdadii Beder. Markaa buu rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, Cuthmaan u guuriyey Umu Kalthuum bintu Rasuulillaah, taasoo iyana ka geeriyootay sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Wuxuuna markaa rasuulka yidhi: "Haddii gabadh kale ii joogin lahayd, waan ku guurin lahaa."
Midna kama uusan qayb qaadin Cuthmaan binu Cafaan dagaaladii Beder iyo Taabuuk, sababo la xiriira isagoo ku haray maalintii Beder Ruqaya oo xanuunsanayd. Markaa buu Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku reebay si uu la joogo, wuxuuna siiyey saamigiisii qaniimadii Beder. Maalintii Taabuuk wuxuu Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku reebay gabadhiisii Umu Kalthuum, oo ayayna markaa ahayd xaaskiisa, oo markaa iyadu xanuunsanayd kama uusan qayb gelin, waxayna ka geeriyootay intuu Rasuulku ku maqnaa dagaalkii Taabuuk. Cuthmaan bin Cafaan, Allah ka raali noqda, wuxuu ka mid ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee asnaamta ka fogaaday wakhtigii jahliga, wuxuuna ka fogaaday sidaas si la mid ah xumaanta iyo caadooyinka Carabta ee anshax iyo akhlaaqda ka fogaa. Muusan cabin qamriga weligiisa, wuxuuna hijrooday dhankii magaaladii Madiina oo uu degay. Saxaabigan Cuthmaan wuxuu lahaa fadli aad u badan oo halkan aan ku soo koobi karin. Wuxuuna ahaa saxaabigii saddexaad ee ku xigay Abuubakar iyo Cumar dhanka fadliga, waxaana taa caddaynaysa axaadiista Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, qaar ka mid ah oo ka hadlaysay fadliga Cuthmaan. Saxaabigeena jaliilka wuxuu ka mid ah saxaabadii Rasuulka uu aadka u jeclaa. Dhanka kalena wuxuu lahaa qaraabo soke. Fadli iyo wanaag waxaa ugu filan in Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu u guuriyey labadiisii gabdhood, oo misena uu ku yidhi markii ay ka dhinteen: "Haddii gabar kale ii joogi lahayd, waan ku guurin lahaa." Sidoo kale waxaa fadli iyo wanaag ugu filan saxaabigaani in Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu meel badan jannada ugu bashaareeyey. Taana waxaa ka mid ah maalintii Taabuuk uu Rasuulku u yidhi: "Ruuxii diyaariyey ciidanka aadka culus waxaa u sugnaatay janna." Markaa buu Cuthmaan binu Cafaan diyaariyey. Sidoo kale Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, baa maalin Dalxa iyo Cuthmaan isagoo ay la socdaan ku yidhi Dalxa: "Dalxow, ma jiro nebi aan saxaabadiisa mid ka mid ah ka yeelanaynin jannada dhexdeeda saaxiib. Annagu saaxiibkayga jannadan waa kan," oo waxa uu tilmaamay Cuthmaan binu Cafaan, Allah ka raali noqdee. Sidoo kale Rasuulka, nabadgelyo in naxariis korkiisa ahaatee, markii uu yimid magaalada Madiina ku yidhi asxaabtiisa: "Oo kiin baa ceelkii Ruuma inoo iibiyo, oo halkii darka ee biyaha ahi oo qof muslima uu ka darsado oo Allah ugu yeeli doono beddelkiisa dar ka khayr badan jannada dhexdeeda." Markaan waxaa ceelkaasi iibiyey Cuthmaan binu Cafaan. Ceelkaana markiisii hore waxaa lahaa nin Yuhuudi ah oo muslimiinta ku dhibi jiray. Markaana Rasuulku wuxuu jeclaystay in ceelkan u noqdo mid ay muslimiinta leeyihiin oo aan lagu dhibin, oo ay biyaha si nabadgelyaha uga cabbaan. Markaa buu Cusmaan ka iibsaday Yuhuudigii, waxaana la sheegay inay ku heshiiyeen qiimo dhan 8000 oo dirham ah. Fadaa'ishii uu lahaa Cuthmaan binu Cafaan ma ahan fadaa'il aynu kusoo koobi karno muuqaalkani. Markii uu geeriyooday amiirkii mu'miniinta Cumar bin Khadaab, wuxuu xilka uga tegey lix ka mid ah toddobadii ka noolee 10kii janno lagu bashaareeyey. Wuxuuna midkii Cumar uu ka reebay toddobadaasi Saciid binu Zayd bin Camar binu Nufayl, kaasoo Cumar ay ahayn qaraabo aad u dhow. Sidaa darteed Cumar wuxuu oran jiray reer Khadaab arrimaha islaamka laga weydiiyo hal nin, Cumar oo keliya. Wuxuuna amray Cumar lixdaas ahlu shuura ahayd inay iska dhex doortaan amiir 3 cisho kadib geeridiisa. Waxayna kala ahayn lixdaas saxaabi ee ahlu shuuraha ahaa Cuthmaan binu Cafaan, Cali bin Abi Daalib, Cabdiraxmaan bin Cawf, Dalxa bin Cubaydillaah, Subayr bin Alcawaam iyo Sacad bin Abi Waqaas. Wuxuuna Cumar uu amray Abudalxa Al Ansaari iyo Almiqdaad bin Camar inay soo kaxaystaan 50 nin oo seefahooda wata, oo ay fadhiistaan albaabka markii ay shirayaan oo ay showreynayaan, ayna ka ilaaliyaan in cid kale ay gudaha u soo gasho. Sidoo kale Cumar wuxuu amray in uu la joogo lixdaasi nin ee ahlu shuuraha ahi Cabdullaahi bin Cumar, hase ahaatee aan hawsha mas'uuliyadda waxba ku lahaynin oo aan la dooran karin. Wuxuuna la joogaa oo keliya inuu waaniyo oo uu naseexeeyo. Wadatashi wadahadal dheer oo ay sameeyeen saxaabadan ahlu shuuraha kadib, waxay doorteen Cuthmaan binu Cafaan. Markii Cuthmaan la doortay, wuxuu halkaas uu ka jeeday khudbad aad cajiib u ahayd oo halkaa aan kusoo koobi karin, taasoo dadkii si wanaagsan ugula hadlay uguna dardaarmay cabsida Allah. Sida uu Shicba tilmaamaya, markii la doortay wuxuu kordhiyey ciidamadii muslimiinta, mushaarkiina qof walba wuxuu ugu daray 100 dirham. Dhanka kalena wuxuu siyaadiyey labadii dirham ee Cumar horey ugu qoray in laga siiyo wakhtigii Ramadaanka ahi muslimiinta baytulmaalka. Wuxuuna mushaar gooni ah ugu daray hooyooyinka mu'miniinta oo ahaa dumarkii Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Wuxuu amray in masjidka la dhigo hilib soolan si ay u cunaan dadkii ku ictikaafaya masjidka, kuwa ku cibaadaysanaya iyo kuwa musaafiriinta ahi oo safar ku jira, iyo sidoo kale masaakiinta iyo fuqarada. Wuxuuna marka qaarkood arrimaha ku meelmarin jiray hantidiisii gaarka ahayd, maadaama uu ah saxaabi taajir ah oo ganacsato ah. Markii Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu geeriyooday, khaliifkana laga dhigay Abubakar As-Sadiiq, Allah ka raali noqdee, Abubakar wuxuu fadhiisan jiray hal darajo ka hoos goobtii uu Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, mimbarka fadhiisan jiray. Cumarna sidoo kale wuxuu fadhiisan jiray hal darajo ka hoos goobtii Abubakar uu ka fadhiisan jiray mimbarka. Balse waqtigii Cuthmaan markii la doortay, waxa uu yidhi: "Arrintaani waa wax dheer oo sii dheeraanaya." Markaa buu fadhiistay goobtii Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu fadhiisan jiray. Sanadkii 24aad, bilowgii sanadkan, ayuu xil ka qabtay Cuthmaan binu Cafaan. Arrintii ugu horreysay uu xukumiyeen waxay ahayd qadiyadda Cubaydillaah binu Camar. Cubaydillaah, sida in horey ugu soo aragnay muuqaalkii Cumar binu Khadaab, wuxuu ahaa ninkii dilay dhammaan dadkii ka dambeeyey falkii lagu dilay aabbihii Cumar binu Khadaab. Dadkii uu dilayn waxaa ka mid ahaa nin Nasraani ah oo la odhan jiray Jufaynah Arruumi. Cuthmaan wuxuu qabtay howlo aad u badan. Sidoo kale wuxuu sameeyey Furashooyin badan, wuxuuna qaaday duulaano badan. Duulaanadii uu qaaday waxaa ka mid ah duulaanadii waqooyiga Afrika, duulaankii Andalus, dagaalkii Subaydillah, dagaalkii Daatu Suwaari. Saxaabigan Cuthmaan bin Cafaan wuxuu lahaa weji qurxoon, timo badan dhanka madaxa ah, wuxuuna mid dhexdhexaad ah, ma uusan gaabnayn, sidoo kale ma uusan dheerayn. Wuxuu lahaa gar aad u weyn, wuxuuna gacmaha iyo lugaha ku lahaa timo badan. Wuxuu ahaa mid masaakiinta ku farxaan markay arkaan. Sidaas si la mid ah qof kasta oo muslim ah wuu jeclaa. Wuxuuna deeqsi had iyo jeer wax bixiya oo cibaado badan, sidoo kale soon iyo salaad badan. Wuxuu hal rakac ku khatimi jiray Qur'aanka oo idil. Xilligiisi waxaa batay hantidii baytulmaalka. Maxaa ka wanaag badan ruux hantidiisa dhigtay Allah agtiisa? Cusmaan markii wakhti badan uu xilka hayay kadib, waxaa khilaaf ka dhex bilowday dadkii muslimiinta dhexdooda. Cuthmaan wuxuu yeeshay mucaarad. Mucaaradkii Cuthmaan waxay bilaabeen inay abaabulaan kacdoonno, ayagoo ku eedeynaya inuu si gaar ah ugu danaynayo qaraabadiisa, gaar ahaan Banu Umaya. Arrintan waxay keentay in kooxo ka kala yimid Basra, Kuufa iyo Masar ay yimaadeen magaalada Madiina, ayagoo doonaya in Cuthmaan xilka ay ka dejiyaan. Markii uu diiday inuu xilku iska casilo, mucaaradkii waxay bilaabeen inay go'doomiyaan gurigiisa. Waxay ka jareen sahaydii, biyihii iyo cuntadii. Waxaa laga xanimay inuu masaajidka yimaado. Waxaa loo diiday inuu la kulmo saxaabada kale ee doonaya inay caawiyaan. Intii go'doominta ay socotay, rag badan oo ka mid ah saxaabadii waaweyneed sida Cali bin Abi Daalib, Talxa iyo Subayr waxay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan, balse mucaaradka arrintaas maysan aqbalin. Maalmihii ugu dambeeyey go'doominta ayaa mar wuxuu dagaal u dhex maray raggii Cuthmaan waardiyeynayey iyo wiilashii saxaabada ee uu hogaaminayay Cabdullaahi bin Zubayr iyo nimankii fidnimadayaasha ahaa. Taasuna waxay ahayd ka hor intuusan Cuthmaan kala dirin raggii waardiyeynayey. Markaas bay qaar ka mid ah raggii difaacay Cuthmaan halkaas ay ku geeriyoodeen. Cabdullaahi bin Zubayr iyo Xasan bin Calina iyo Marwaan waxaa soo gaara dhaawacyo, waxaana ka mid ah raggii difaacayay Cuthmaan ee maalintaas halkaasi ku shahiiday Ziyaad bin Nucaym, Almuqiirah bin Al Aqnas. Waxaa sidoo kale dhanka fidnimadayaasha ah laga dilay rag dhowr ah. Kadib markii ciidamadii Cusmaan waardiyeyn ay jabeen inay dib u soo laabteen, Cusmaan waa uu kala diray raggii waardiyeynay, wuxuuna ku amray inay guryahooda iska aadaan si isaga dartiis muslimiinta dhexdooda dhiig badan uusan ku daadanin. Dhanka kale, fidnimadayaashii waxay Cuthmaan u diideen in ceelkii Ruuma uu ka cabo biyaha, wayna oomiyeen. Wuxuuna qofkii u horreeyey ee loo diiday inuu biyo uu ka cabo ceelkiisa, isagoo waqtigii Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, ceelkaas u iibiyey muslimiinta. Maalintaas ayaad ahayd Cuthmaan la dilay. Wuxuu waabariistay isagoo sooman. Markaa buu salaad u kacay. Markuu salaad uu faaruqay buu soo qaatay musxaf Qur'aan ah oo uu kala furay oo u akhriyey. Isagoo akhrina ayay fidnimadayaashii soo galeen gurigiisa. Markii hore intaysan soo gelin waxay gubeen albaabkiisa, kadibna waxay ka baqeen in dabka uu gaaro baytulmaalka. Si dhaqsi ah ayayna u dimiyeen dabkii. Waxaana guriga Cusmaan uu soo galay Maxamed bin Abibakar As-Sadiiq iyo 13 nin oo asaga daba socotay. Markaas buu Maxamed Abubakar Sadiiq intuu Cuthmaan u dhowaaday oo garka uu qabtay, markaa buu yidhi: "Wax miyuu kuu tarayaa Mucaawiyaha? Oo wax miyuu kuu taray in Caamir? Oo wax miyay kuu tareen ciidamadii aad ururinaysay?" Markaa buu Cuthmaan yidhi: "Maandhow, isidaa gadhka. Ilaah baan ku dhaartay, waxaad qabatay meel uusan aabbaha qaban jirin oo uu ku xishoon jiray." Markaa buu Maxamed Abubakar Sadiiq intuu dib u laabtay asagoo ka xishooday, welibana ka shilaayay falkiisii, dadkii la socdeen wuxuu ku tilmaamay inay iskaga laabtaan oo aysan taawan ninkan Cuthmaan ah. Hase yeeshee ma aysan maqlin warkiisa. Waxaan ul u watay nin la odhan jiray Abuurumaan ku dhuftay Sawdaa bin Ximraan. Kadibna seef intuu qaatay uu xabadku rujiyey, kadibna seeftii iyo coloosh ugu toosiyey oo uu ku tiigsaday. Markaa buu Kinaana bin Bashiir gadaal ugu keenay seef uu watay oo madax ilaa ay garabka dhuftay, dabadeed dhinac buu u dhacay. Waxaa intaa kadib yimid nin lagu magacaabi jiray Camar bin oo intuu Cusmaan fadhiisiiyey uu xabadku u fadhiistay. Kadibna wuxuu la soo baxay waran uu watay, wuxuuna bilaabay inuu ku mudmudo. Maalintaas Cusmaan wuxuu akhrinaya Qur'aan. Dhiiggii ugu horreeyey ee wejigiisa ka soo baxana wuxuu ku dhacay aayadda 137aad ee ku jirta suuradda Albaqra. Kadib dilkiisii mucaaradka ma ogolaan in la aaso. Habeen mugdi ayay saxaabadiisii sida Alxasan bin Cali, Jubayr bin Mucdim iyo rag kale ayaa si qarsoodiha u duugay. Waxaa lagu aasay goob la yidhahdo Xaashu Kawkab oo aan markaas ka mid ahayn xabaalaha Baqiic, inkastoo markii dambe la ballaariyey oo ay sidaas Baqiic uga mid noqotay. Dilkii Cuthmaan binu Cafaan wuxuu horseeday fidno ballaaran oo si kala fogaysay muslimiinta. Kacdoonkii dhacayna wuxuu sababay dagaallo sokeeye oo dhex maray muslimiinta, sida dagaalkii Jamal iyo dagaalkii Sifiin. Cuthmaan wuxuu ahaa nin Alle ka cabsada, naxariis badan oo si daacad ah ugu adeegay muslimiinta. Waxaa lagu xasuustaa waxqabadkiisii waaweynaa sida mideynta Qur'aanka, fidinta diinta Islaamka iyo deeqsinimada.